Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa alaba ku daawataan. Qodobada aruurtan barnaamijkan idinkugu helno waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo si rasmiya ula wareegtay xidiga caanka Eden Hazard. Haatan wixii ka dambeeyana waa Madridista. Cushaaqda fantasy maxay ka yidhaahdeen kubirista naadiga kubadda cagta ee Malaki uu xidiga caanka uu ku biray Eden Hazard? Courtois iyo qaabkii ugu soo dhaweeyay Hazard naadiga kubadda cagta Real Madrid. Naadiga kubadda cagta Chelsea sidee bay u cilaamisay in xidiga safkeeda uu ka baxay iyo weliba waxyaabihii uu qabtay naadiga kubadda cagta Chelsea Eden Hazard ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale Zidane 10 sannadood ka hor ku dhowaad qaabkii uga hadlay Eden Hazard ayaan idiin soo gudbin doonaa. Idaacadda Cadena SER iyadoo iclaamisay qiimaha uu ku kacayo heshiiska iyo weliba xidiga labaad ee taariikhda ugu qaalisanay naadiga kubadda cagta Malaki uu isagu noqday, waqtiga isagu xidigan lagu soo bandhigi doono garoonka Santiago Bernabeu iyo nambarka loo xirayo ayaan sidoo kale barnaamijka idinku soo gudbin doonaa. Warar kale waxaa ka mid ah naadiyada Liverpool iyo weliba Manchester United oo xidig isku haysta. Sidoo kale naadiga kubadda cagta United, Arsenal, Liverpool iyo weliba kuwo kale oo soo saaray xidigaha safkeeda ka bixi doona, iyo warar kale oo ku saabsan Neymar, Matthijs de Ligt iyo weliba Carrasco oo qarka u saaray inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Intaas iyo ka badan barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku maqli doontaan daawadayaal. Anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray, meel kastoo aad joogtaan subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa si rasmi u iclaamisay xidiga caanka Eden Hazard in uu isagu safkeeda xidigaasi kusoo biiray, islamarkaana naadiga Chelsea ayaa waxay sheegtay inay macsalaameeyeen xidiga caanka ee Eden Hazard. Naadiga Malaki ayaa si rasmi ula wareegtay xidiga caanka Eden Hazard, kaas oo ka yimid kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xidigan ayaa waxaa lasoo bandhigay qiimaha xidigan isagu ugu biiray kooxda kubadda cagta Malaki. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa 5 sano heshiisa ka saxeexatay xidiga caanka Eden Hazard, kaasoo garoonka Santiago Bernabeu joogi doonaa. Eden Hazard ayaa wuxuu ku biiray naadiga kubadda cagta Malaki. Haddaba ninkan cajiibka islamarkaana waqtiyo qurux badan kusoo qaatay horyaalka wadanka Ingiriiska ayaa koobkiisii ugu horeeyay waxa uu helay 2015-kii, 2014-kii, waqtigaas oo Jose Mourinho uu isagu kooxda leylinaya. Sidoo kale koobkii labaad wuxuu ku guuleystay 2017-kii, 2016-kii, waqtigaasna horyaalka wadankaas EPL-ka iyo labada jeerba kala qaaday, waxaana u kala qaaday labada macalin ee Antonio Conte iyo weliba Jose Mourinho. Eden Hazard wuxuu ahaa mid kamid a kuwii ugu waaweynaa ee taariikhda horyaalka wadanka Ingiriiska iyo weliba barnaamijka ciyaarta ee fantasy la yidhaahdo. Haddaba barnaamijka kuwa taageera ayaa waxay si adag u dhaliileen xidigan ka bixitaankiisa, islamarkaana ku maadeystay qaabka uga baxay xidigan. Eden Hazard ayaa isagu 29 jirkan 190 dhibcood wuxuu ka helay xilciyaareedkiisii ugu horeeyay, 9 gool ayuu dhaliyay, 16 gool kale waa uu caawiyey. Isagoo xilciyaareedkiisa labaadna ninkan isagoo 202 dhibcood la yimi, 14 gool markii uu dhaliyay, 10 gool oo sidoo kale uu caawiyey. Xidigan ayaa xilciyaareedkii 2015-kii, 2014-kii horyaalka wadanka Ingiriiska Jose Mourinho la xaqiijiyay 233 dhibcood ayuu la yimid. Sidoo kale waxa uu ahaa ka labaad ee ugu dhibcaha badan, 14 gool ayuu dhaliyay, 10 kale waa uu caawiyey. Intaa wixii ka dambeeyey hoos u dhac ayuu isagu u dhacay, weliba si weyn kaalinta 10aad ayuu ka galay barnaamijka fantasy, kaas oo xidiga caanka 100 dhibcood uu la yimid, dhibcaan ka badnayn. Taasi waxay keentay 5 gool keliya inuu dhaliyo xilciyaareed oo idil, afar kubadoodna uu caawiyo.
Mar kale ayuu soo laba kacleeyay xidigan, isagoona xilciyaareedkii 2017-kii 2016-kii uu isagu ku hogaamiyey kooxda kubadda cagta Chelsea horyaalka wadankaasi. Antonio Conte ayaana joogay kooxda. Sidoo kale 224 dhibcood ayuu la yimi, 16 gool ayuu dhaliyay, 9 gool oo kale ayuu sidoo kale caawiyey. Sidoo kale xilciyaareedkii ugu dambeeyey isagoo fantasy 173 ayuu la yimid, 12 gool ayuu dhaliyay, 6 gool oo kale waa uu caawiyey, isagoo sidoo kale dadka isagu ka shakinayay cashar u dhigay. Haatan waxa uu isagu la yimi 238 dhibcood, wuxuu dhaliyay 16 gool xilciyaareedkan, sidoo kale 15 gool oo kale ayuu caawiyay, isagoona noqday kan ugu fiican ee caawinta ku guuleysta horyaalka wadanka Ingiriiska. Intaa wixii ka dambeeyana waa uu ka tegay kooxda, wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Malaki. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid markay si rasmi ula wareegtay ayaa Eden Hazard xidigan waxaa nadiga kubadda cagta ee Chelsea ay ka qaadatay, waxaana la sheegay qiimo dhan 100 milyan oo euro inay kula wareegtay, 5 sano oo heshiisan ay ka saxiixatay. Nadiga kubadda cagta ee Malaki ayaa waxa ay si weyn usoo dhaweysay xidigeeda. Sidoo kale Thibaut Courtois, ninka u dhashay wadanka Belgiumka islamarkaana isku koox ay ahaan jireen, ayaa bartiisa Instagramka wuxuu kusoo qoray: "Kusoo dhowow nadiga ugu fiican dunida kubadda cagta," ayuu yiri. Hazard iyo weliba Courtois ayaa wada joogay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, afar xilciyaareed ayayna soo wada qaateen. Sidoo kale horyaalka Ingiriiska 2015-kii 2014-kii ay ku wada guuleysteen, 2014-kii 2015-kii. Sidoo kale koobab kale ayaa jiray ay ku guuleysteen, FA Cupka iyo weliba League Cupka iyo koobab kale oo nadiga kubadda cagta Blues si wada jir ay ugu qaadeen. Naadiga kubadda cagta ee Blues ayaa macsalaamaysay xidigeeda Eden Hazard, waxaana fariin rasmi loo soo diray lagu sheegay in safkeeda si rasmi uga tegay kooxda, islamarkaana uu ku biiray naadiga kubadda cagta ee Malaki. Malaki ayaa xalaytole si rasmi u sheegtay inay kala dhammaadeen naadiga kubadda cagta Chelsea, islamarkaana ay kala soo wareegeen adeega xidiga u dhashay wadanka Belgiumka. Mariana, gabadha lagu magacaabo oo madax ka ah naadiga kubadda cagta ee Chelsea, ayaa barta rasmiga ee naadiga waxay ku tiri: "Inkastoo anigoo aan dhahayo warkani waa murugo, sidaasi daraaddeed anigoo murugeysanayaan, haddana waxaanu qadarinaynaa rabitaanka xidiga. Sidoo kale annagoo og inaanu doonayno, islamarkaana aanu muujino inaanu doonayno, haddana waanu ixtiraameynaa go-aankiisa. Sidaas daraaddeed mar haddii uu go-aansaday dagaal cusub iyo wadan cusub inuu bilaabo, waxaanu ixtiraameynaa," ayuu yidhi, "rabitaankiisa. Sidaa daraaddeed xidiga waxa uu ku riyoodaa inuu ku biiro koox weyn, maadaama uu isagu haatan dabaqaya wixii uu ku riyooday nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayuuna sidaasi ku aaday," ayay tiri. "Xusuuso weyn ayuu ku lahaan doonaa, kuwaasi marna ma laabmi doonaan. Wax badan ayuu ka sameeyey kulamada, aad iyo aad buu isagu cajiib u ah, waan u mahad celinayna," ayay tiri. "Waxa uu ahaa mid heer caalamiya, lacib cajiiba. Sidoo kale waxaanu dhehaynaa aad baad ugu mahadsan tahay mar kale, mustaqbalka uu kugu soo dhaweyn doonaa garoonka Stamford Bridge," ayay tiri. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea weliba xidiga caanka Eden Hazard ayaa si rasmi u kala dhammaaday, waxaana naadiga kubadda cagta ee Los Blancos xidigan uu ku biiray. Malaki ayaa xalaytole si rasmi u shaacisay. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxaa xidigan uu isagu usoo qabtay wax badan. Chelsea ayaa ninkan wuxuu ku biiray sanadkii 2012-kii, 35 milyan ayuu ugu biiray oo euro. Naadiga Lille ayuu waqtigaasi ka yimid Hazard. 352 kulan ayuu u ciyaaray naadiga kubadda cagta Chelsea dhammaan tartamada oo idil, 110 gool ayuu isagu dhaliyay, sidoo kale 92 gool oo kale waa uu caawiyey. Hazard ayaa isagu koobo badan kula guuleystay, waxaana ugu muhiimsan horyaalka wadanka Ingiriiska xilciyaareedkii 2014-kii 2015-kii, Europa League 2012-kii 2013-kii, xilciyaareedka 2018-kii 2019-kii Europa League la qaaday. Sidoo kale 2017-kii 2018-kii ayuu horyaalka la qaaday. Koobab kale ayaa jira, FA Cupka, League Cupka iyo weliba koobab kale naadiga kubadda cagta Blues isagoo ku hogaamiyey. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid markay si rasmi ah iyadu u cilaamisay heshiiska, islamarkaana naadiga Blues lagala wareegay xidiga caanka Eden Hazard, ayaa jirada Marca ee wadanka Spain iyadu ay daabacday war uu 10 sano ku dhowaad isagu sheegay Zinedine Zidane, xidigii hore xulka qaranka wadankaasi Faransa, haatana layliya kooxda kubadda cagta Los Blancos, islamarkaana xidigan tababare u noqonaya, ayaa waxa uu isagu waqtiga ammaanay xidiga caanka Zinedine Zidane. Hadalka ayaa u noqonaya sanadkii 2010-kii. Waqtiga Zizou isagu wuxuu sheegay in naadiga kubadda cagta ee Blues xidiga weerarka ugu ciyaari jiray Hazard uu isagu yahay xidig mustaqbal leh, islamarkaana wuxuu yidhi waa laacib cajiiba, wuxuuna noqon doonaa mid kamid a kuwa ugu fiican. Waa 10 sano ka hor. Ninkan Zidane waa uu aragti dheeryahay, waa cajiib. Haatanna waxa uu isagu noqonaya tababarihiisa. Noloshu waa sidaasi. Idaacadda Cadena Ser ee wadanka Spain laga leeyahay ayaa iyadu shaacisay qiimaha xidiga caanka Eden Hazard uu isagu ugu biiray kooxda kubadda cagta Los Blancos. Nadiga Malaki ayaa si rasmi ah u shaacisay in nadiga kubadda cagta ee Chelsea kala heshiisay xidiga caanka ee u dhashay wadankaasi Belgiumka. Qiimaha rasmiga ayaa waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 100 milyan oo euro. 5 milyan ayaa ku xidhnaan doonta sidoo kale oo noqon doonta isbedelada uu sameeyay, waxaana baahiyay idaacadda Cadena COPE. Idaacadda Cadena COPE ee wadanka Spain ayaa waxay tilmaamaysaa lacagtu inay gaartay 100 milyan, isla Markaana 5 milyan oo madaxiisa ku xidhnaan doonto. Laacibka caanka Eden Hazard markii uu ku biiray naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, islamarkaana si rasmi xalayto loo iclaamiyey, naadiga Los Blancos ayaa iyadu waxay sheegtay xidiga caanka ah in uu isagu taariikh weyn galay. Los Blancos ayaa waxa uu isagu xidigan ka noqonayaa mid kamid a kuwii ugu taariikhda qaalisanaa ee suuqa kala soo wareegto. Idaacadda caanka ee Cadena Cope ee wadankaasi Spain laga leeyay ayaa ku waramaysa oo iyadu xiganaysa shabakada lagu magacaabo Transfer Market ee caalamiga ah, waxaana ay sheegtay heshiiskaas inuu noqon doono heshiiskii labaad ee taariikhda ugu qaalisanaa, iyadoona uu ka saramarayo xidiga u dhashay wadanka Wales, laacibka Gareth Bale, oo qiimo dhan 101 milyan oo euro isagu waqtigaasi ugu biray naadiga kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale 94 milyan naadiga kubadda cagta ee Malaki waxay kusoo qaadatay xidiga caanka ee Cristiano Ronaldo. Ninka caanka Zinedine Zidane oo kaalinta afraad ku jira ayaa iyaduna Juventus uga soo wareegay 77 milyan 2001-gii. Waxay naadiga kubadda cagta ee iyadoo Juve waqtigaas wadaxaajood la sameysay ayay ahayd. James Rodriguez, ninka u dhashay wadanka Colombia, 75 milyan ayay iyadu kula soo wareegtay. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa lasoo bandhigay waqtiga iyadu ay la wareegi doonto xidiga caanka Hazard, maadaama xidiganba haatan safkeeda uu ka tirsan yahay, laakiin waqtiga laga hadlaya waxay tahay waqtiga lasoo bandhigi doono. Shabakada Sky Sport ee Britain laga leeyahay ayaa ku waramaysa xidigan in jamaahiirta iyo weliba warbaahinta loo soo bandhigi doono maalinimada Khamiista ah, marka ay soo gabagaboobaan kulamada xulka wadankiisa ee waajibaadkiisa, iyadoona naadiga kubadda cagta ee Chelsea si rasmi u cilaamisay in safkeeda xidigan uu ka baxay. Sidoo kale gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Chelsea waxay sheegtay in xidigan riyadiisu yaraanteeda uu dabaqayo haatan wixii ka dambeeya, ayna go-aankiisu qadarinayaan. Ninkan ayaa xiran doona nambarka toddobaad, waana la daabacay. Nambarka toddobaad ee Malaki ayaa la iclaamiyey. Xidigan haatan wixii ka dambeeya waa Malaki. Intaa ayaanu kaga gudbaynaa xidiga caanka ee Hazard iyo weliba naadiga Los Blancos. Haddii aan nimaan naadiyada Manchester United iyo weliba Liverpool ayaa iyadu isku koran oo iyagu maalin walba isdaba taagan. Sidaa daraadeed haatan waxay doonayaan horyaalka wadanka Portugiiska xidig ka ciyaara ayay isku haystaan. Waxaa lagu magacaaba Bruno Fernandes. Xidigaas ayaa kamid ah xidigaha ugu fiican ee u ciyaara Sporting Lisbon. Xidigan ayaa waxa uu isagu kamid yahay xidigaha ugu fiican horyaalka wadankaasi. Liverpool ayaa doonaysa in xidigan xilciyaareedkan lasoo wareegto, islamarkaana si lamid ah kooxda United ayaa iyaduna waxay doonaysaa inay ka faa'iideysto xidigan, islamarkaana safkeeda dhudhoojiso. Daily Record International ayaa waxay ku waramaysaa in adiga kubadda cagta Shayatiin Alxumr dalab waali ay usoo gudbinayso xidigan 24 jirka. Wakiilkiisa ayaa haatan wuxuu ku sugan yahay magaalada London, islamarkaana wadahadalo ayuu kula jiraa naadiya Ingiriiska, islamarkaana xidigan ayaa la filayaa in uu aado horyaalka wadanka Ingiriiska. Liverpool iyo United ayaa isku haysta mid kastaba safkeedu sidii xidigo ay u keeni lahayd. Liverpool hore waxaa uga tegay Alberto Moreno, Daniel Sturridge, Conor Randall, Adam iyo weliba xidigo badan oo kale oo iyagu heerka labaada. United haddii aan nimaano, Ander Herrera, Antonio Valencia, James iyo weliba Reguilon iyo Colom iyo kuwo kale oo iska sii hooseeya ayaa waxay yihiin kuwa ka tegi doona safka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. 16 xidig ayaana ka tegi doona. Man United ayaa sidoo kale waxay heshiis haatan usoo bandhigtay xidiga caanka ee Juan Manuel Mata. Sidoo kale xidigo kale ayaa Futshek ayaa kamid ah, xidigo kale oo Paul Wilson iyo weliba xidigo kale ayaa joogi doona kooxda. Arsenalna xidigo dhowr ayaa ka tegi doona. Waxaa kamid ah Lichtsteiner, Danny Welbeck, Aaron Ramsey iyo weliba Bromal, iyadoo xidigo kale isku dayeysa inay haysto, balse sidoo kale waxaa kamid ah goolhaye Petr Cech oo isagoo ciyaaraha kubadda cagta ka fariistay. Warar kale suuqa haddii aan eegno, naadiga kubadda cagta City iyo weliba xidiga caanka ah ee Cancelo weliba isku dhagan yihiin. 44 milyan ayay heshiiskoodu gabagabo u maraya, ilaa hadda lama iclaamin. Naadiga kubadda cagta PSG iyadu waxay wadahadalo kula jirtaa Neymar, islamarkaa naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa toddobaadka dambe la filayaa inay la wareegto ama ugu yaraan wadahadalada horumar ay ka sameyso, sida wararku ay tilmaamayaan. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo Manchesterna weli Matthijs de Ligt xaalkooda ayay eegayaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya ninkan aadan horyaalka wadanka Ingiriiska. Matthijs de Ligt ayaa lacaga waaliya waxaa usoo bandhigaysa naadiga kubadda cagta PSG, islamarkaana waxaa la filaya xidigan inuu aado horyaalka wadankaasi Ligue 1-ka, walowba horyaalka wadanka Ingiriiska suurtagal ay tahay isagu inuu ku biro. Naadiga kubadda cagta ee City ayaa ku haysata xidiga caanka ee Harry Maguire, United ayayna kaga dhigantahay, islamarkaana xidigan waxay ku cariirinaysaa. Xidiga caanka ee Carrasco waxa isagu qarka u saaray inuu ku biro kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Heshiiskuna waxaa la tilmaamaya in laisku raacay, islamarkaana suurtagal ay tahay xidiga caanka ee u dhashay wadankaasi Belgiumka isagu inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kurt Zouma isaguna wuxuu kamid yahay xidigaha ugu fiican. Chelsea ayaa doonaysa in isagu mar kale dib ugu soo celiso garoonkeeda, islamarkaana Stamford Bridge la keeno. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub, daawadayaal, waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a. Salaam.